Wararkii ugu dambeeyey colaadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya, gurmadka aadka u culus ee ka kala soconaya Addis Ababa iyo Casmara. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa mar kale qaaday tallaabo aad u culus, isagoo dhalinyarada dhigata iskuulka hoose, iskuulka dhexe ilaa heer jaamacada dhammaantood la iskugu keenay xero military oo ah kuliyad aad u awood badan, halkaana yuniformka loogu geliyey, gebi ahaanna loo diyaariyey siday u difaaci lahaayeen dalka. Eritriyaanka oo doonaya gebi ahaanba inay Etoobiya karkaarka ay weydaariyaan iyo cabsida weyne ka tagaan magaalada Addis Ababa, iyo kulanka u dhexeeya taliska militariga dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo muddo dheer qaatay, gebi ahaan weli wax go-aana lama gaadhin, laakiin jawaabtii laga bixin lahaa weerarka Eritrea ayaa si weyn loogu faaqidayaa ama loo gorofaynayaa magaalada Addis Ababa. Etoobiya ayaa doonaysa dhanka cirka inay si weyn ay uga bambayso gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, iyadoo diyaarada casri ah la kicin doono. Xaalka labada dal ayaana aad u adag. Gebi ahaanba dowladaha ay safiiradu u joogaan magaalada Addis Ababa ayaa digniino ka soo saara, iyadoo si weyn isha loogu hayo waxaa dhici kara labada dala. Sidoo kale xogaga TPLF ee uu hogaamiye Debretsion Gebremichael ayaa si toosa u taageeray dowladda Eritrea, iyagoo waftigii ballaanaa ee ka yimid Addis Ababa ee culimmada muslimiinta iyo kuwa kiristankaba dhammaan ay qaadaceen fariintii ay uga sideen in dalka dagaal laga badbaadiyo, aynana Tigraygu ayna garab ayna siinin dowladda Eritrea ayay ku gacan saydheen, iyagoo si toosa u taageeray dowladdaasi. Waana midda gebi ahaanba cabsida weyn ku riday xukuumadda Addis Ababa ee horjooga ka yahay Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada Axmaarada ayaa sheegay inay saanad military gacantooda gashay oo iyaguna ay kula dagaalami doonaan Abiy Axmed. Gebi ahaan Abasiniyiinta ayaa u muuqdaa kuwo sanadkan qaadacay inay garab siiyaan dowladda Oromada. Oromada ayaana gebi ahaanba sanadkan dagaalka ku noqon doonta ayada iyo saaxiibada caalamka iyo xogaga aadka u taageera ee sida Soomaalida, Canfarta, Binishaanguulka, Dhabuuga, Walaytada, shucuubta koonfureed iyo gebi ahaanba deegaanada sida tooska uga taliya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo oo wada degan degmadaasi. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray, waxaana ku dhintay hal qof sida xogtu ay nagu soo gaadhay. Welina way ishor fadhiyaan. Waa markii ugu horreysay gebi ahaanba dowlad deegaanka gudihiisa ay laba maleeshiyo oo ka wada tirsan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ay beel ahaan sidaas iskugu dagaalaan, waxayna caddaynaysaa gebi ahaanba siduu deegaanka Soomaalidu amnigiisu faraha uga sii baxayo iyo siday dowladnimada dowlad deegaanka Soomaalidu ay usii burburayso ama kala dambayntii ay marba marka ka dambayso usii ay faraha uga sii baxayso. Laba hogaamiye oo ah maleeshiyadaasi ayaana kala hogaaminaya dagaalkaasi, israsaaseyn xoogan dib ayayna u kala gurteen bay xogtu nagu soo gaadhay. Dhanka Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa gurmad gargaar oo deg deg ah inay gaadhsiiso gobolka Awdal oo sida aan wada ogsoonaya hadda ay Somaliland gacanta ku hayso. Arrintan ayay Somaliland ku noqotay fajac iyo amakaag. Somaliland ayaana sida tusbixii u kala furanaysa, gebi ahaanna si weyn u kala tegaysa, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay golaha wasiirada ay si toosa halkaasi ay gargaar u gaadhsiin doonaan. Shacabka Somaliland ayaana si weyn isu weydiinaya waxaa dhici kara, maadaama horeyba loogu guulaystay Laascaanood inay faraha ka baxdo Somaliland. Sidoo kale SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareeraysa. Waxaa soconaya duulaan ka kala imanaya laba dhinac, waa dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Gebi ahaana khalasyada SSC aandhaho Khaatumo ama gebi ahaanba ciidamada SSC waxaa lagu wargeliyay 24-ka saaca ee soo socda in wax kasta dhici karo, xaaladuna ay isbedeli karto, laysuna diyaariyo dagaal jiha kasta ka iman karo oon ahayn dhankii laga fili jiray ee dhanka Somaliland oo keliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Gooni oo dhanacayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Waan usoo laabanaynaa SSC walaacay ka muujisay duulaan jihooyin badan kaga imanayo. Kolley waxaa laga wadaa marmalayn Somaliland iyo Puntland oo labada soo weerari doonaan Laascaanood, raggii horey wada halgami jiray oo maanta cadow isku ahaa. Waan usoo laabanaynaa iyo dowladda Soomaaliya gurmadka ay sheegtay inay Awdal geynayso iyo sida ay ku gaadhsiin doonto, ayadana waan ku weydiinaya, maadaama hadda Somaliland gacanta ku hayso. Lama garanayo ma maleeshiyo ee dowladda taabacsan ayaa halkaasi laga hirgeliyey. Kolley xogaa ayaa soo baxaya, waan gelaynaa. Laakiin dhinacay waxaan tegaynaa Etoobiya iyo Eritrea. Xaaladoodu cirka ay isku sharirtay. Madaxweynaha dalka Eritrea kuliyad Military oo ku taala duleedka Casmara, caasimada dalkaasi, ayuu tegey. Halkaasi wuxuu kaga hadlay da'yarta Eritrea inay u istaagtay difaaca dalka, dalkuna uu dagaal gelayo, dagaalkuna uu yahay mid maaragtay aada u culus oo xaalad kasta ay soo wajihi karto dalka. Halkaasi waxaa laiskugu keenay dhalinyaradii iskuulka 11aadka galaaska akhrisanaysay ayaa laga soo saaray iskuuladii, uniform baa halkaasi loogu geliyey. Waxaa loogu magacdaray qalinjabiyaasha 37aad ee da'yarta ku biirta ciidamada ama iskuullada ee collejka ka baxda iyo maaragtay goobaha ay ciidamadu ay ku tababartaan. Dhalinyarada iskuulka ee halkaasi dib intii loogu soo celiyay tababarka u qaatay si ay ciidamada dabridka ay u bartaan. Madaxweynuhu ku farxay. Wax dee waxay ahayn ayax baad moodeysa. Marka see kula muuqataa Addis Ababana dee kulan baa ka socda, ra-iisul wasaaruhu weli go-aan laguma dhawaaqin, laakiin weli waa laga shirayaa jawaabtii laga bixin lahaa Eritrea weerarkeedii. Marka see kula muuqataa xaaladda labada dal?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya, Eritrea xaaladooda way bilaabatay. Muddo ayaan lahayn qarka la isku saaraya, dagaalaa soo socda, xaaladdu way adag tahay, hubaa la isku arursaday, ciidamaa la tababaray, muddaan dhehna. Laakiin hadda duqeyna gaarta baasha, gantaalo waaweyn in la isku garaaco, hubkii iyo saanadii iyo ciidankiiba la burburiyo, dhimasho iyo dhaawac badan ay soo gaartay dowladda Etoobiya. Ilaa iyo haddana isa jawaab bixi, dadku way yaaban yihiin. Laakiin waxaa leeyahay qorshooyinaa jiro oo dowladda Etoobiya caalamka rabtaa inay tusto burburkii iyo dhibaatadii dhaqaale xumadii gaartay ama wixii laga hadlayay inay dadka caalamka tustay rabtaa. Waxaa kale jirto inay hadda rikoodho sameynayso, wax duubayso, meelihii dhibaatada iyo gantaalada ku dhaceen ay duubayso, ee rabta inay caalamka la wadaagto. Marka hadhow waxay raadinaysaa qiil ay tirahdo waan isdifaacayay, anigana markayga weeraran qaada. Midda kale, hay-adaha amniga shira u socdo oo la doonayo in xaaladaas looga aransado, dagaal lagu qaado dowladda Eritrea, maadaama cabsi weyn ay jirto oo dowladda Etoobiya ka cabsanayso hadday Eritrea weerarto in ay Faano iyo labada dhinac ay ka maraan nimanka la yihahdo TPLF. Taasaana dhici karta oo halis weyn oo dagaal ku keeni karta. Marka Abiye waxaa haysato laba darar: mid horo inuu go-aan qaato, Eritrea u jawaabo, iyo inuu iska aamuso, meesha isku dhajiyo. Hadduu meesha isku dhajiyana, waxaa le Eritrea mar kale ina soo duqeysaa laga yaaba, sababta nimanka way sahansan yihiin, meeshay ciidan isugu keenaan ee ku diyaar garayaanba gantaalada kusoo dhacay. Saan marka aaminsanahay in Etoobiya Eritrea dagaalkeeda isbedel ayuu yeelan doonaa. Shirarkan socdo hadda labada maalin lasoo dhaafay iyo maantaba socdo, haddii ay go-aan kasoo saarto dowladda Etoobiya ah oo ama cambaareen noqoto ama jawaab celin in la sameeyo ay noqoto, labadaba markaasaa la ogaan karaa xaaladdu meeshay ku dambeyn karta. Laakiin inta hadda isla aamusan tahay dowladda Etoobiya, nimankan heegan ay ku jiraan, ciidamada soo tababarteen ay keeneen, cabirkii la haysto, xisaab weynaa laisku dhibsaday. Waa siyaasa foorka nimanka oo iska waabiyay. Midda kale, waxay ka warhayeen la yiri in muddo 3 maalmood la doonayo Eritrea in weerar lagu qaado oo Itoobiyada weerar ka qaado, qorshahaasay dareemeen la yiri.
Oo Itoobiyada ay weer ka qaado.
Sirdoon badan ayna ku dhex leeyihin gudaha dalka Etoobiya. Arrintaa markay maqleen waxay dhaheen waa inay ka gaarsiisaan. Hadda marka Etoobiya gadaalay maxaa hambareeg u jiidatay, maadaama ay dareentayba in hadda laga warhayo oo dhaqaaqooda iyo qaabkooda iyo wixii ay sameyn rabeenba laga hortagay ay dareemeen. Waxaa la dhihi karaa hadda go-aan culus ayuu qaatay Isaias Afwerki, wuuna ku talagala dagaal, dhaqaale iyo wixii ka baxayana wuu ugu diyaar garoo. Midda kale, dhanka badda ayaa waxaa la keenay maraakiib casri ah oo la yaaban yahay, qafilan.
Oo Eritrea leh.
Oo Eritrea iska leedahay, ha, oo badda la keenay, oo waxaa laga xisaabtamay haddii lacala Faransiiskii maraakiibta Etoobiya u haya hadduu soo fasaxo oo ciidan lasoo saaro, ciidamada loo tababaray qaabkii looga hortaga xataa way dejisay. Badeedana way xiratay, berigeedana way xiratay Etoobiya, nimanka la Eritrea hawadana way xiratay. Marka xaalku ma sahlano, isku tashad ayaa ka dhacay meeshaas. Abiy Axmedna wuxuu sameyn doona lama yaqaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni Kheeray. Goni, sidoo kale magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu leeyahay dagaalkan lama geli karo ilaa Tigray xal laga keeno oo Tigraygu ay ka tanaasulaan inay Eritrea garab siiyaan. Wuxuu leeyahay la yidhi Abiy Axmed, haddaan Eritrea la dagaalano, dhallinyaradeenna way dagaalamayaan ciidanka, oo dee Eritrea waa dal aan wax isku haysan, wax naga dhexeeyo oo bad baan isku yaan soo dhicinaynaa buu leeyahay, dhalinyaro nafta ayay hurayaan. Laakiin hadday TPLF garab siiso, wuxuu leeyahay dagaalku wuxuu noqon karaa midna lagu shaqoolay oo dowladnimada dalka lagu burburiyo. Marka TPLF wuxuu diray baa la yidhi odayaal culimaudiin muslimiin ah iyo kuwii kaniisadaha yaa loo diray kristanka baa la yidhi, si ay u dhahaan Ethiopian baa tihiin, dalkan idinkaa badbaadin jiray. Oo Abiy khayaanadiisa wuxuu isticmaalaya in la sasabo Tigrayga oo la dho dalkan idinku inii baahan yahay, idinku baa badbaadin kara, maanta waa maalinkiini, Abiy wax walba diyaar inila yahay. Laakiin waxa way ku gacan saydhaan.
Nimankan dee waa og yihiin Abiy Axmed balan mala waxa martiqaad, waxa odayaasha oo martiqaada usoo dira halkaas wax micnay samaynaysa male. Dhowr sano ka hor balan la galay TPLF uma sameynin, Soomaalida OLF oo la galay uma sameynin, cid kaloo wax u sameynaya ma jirto. Waa nin beenaala ah, waa la ogyahay. Marka maanta hadduu yidhahdo culeyskan nabarkan ha iga foqo, nabarkan ha iska daweyna hadduu yidhahdo, cid ka yeelaysa male. Labada nabarba waa lagu haynayaa, dagaalkuna wuu ku soconayaa. Eritrea iyo TPLF na waxba kale ma ahba, waa dad isleh oo isku Tigraya la yidhaahdo oo isku nolol ah, isku qoomiyado ah, meelna kasoo wada jeedo. Saan aniga aaminsanaha marka uguma neefin doonaan inay diidaanna way ku saxsan yihiin, sababtoo ah.
Gaala god igu jiray garweyntiisa ayaa maqli jiray. Hadda ninkan gudow ku jira Abiy Axmed. Haddii marka qolo kamid a ay tirahda annagaa u tanaasulayno si waddanka loo difaaco, dee markaas dhiiqay noqonaysaa Abiy Axmed.
Waxaa kusii dhaarisanaya.
Ha, fursadoo helayaaba. Laakiin hadda Eritrea waxay markay dagaalka saas isu galaan iyo nimankan la yihahdo Ethiopia, waxaa durba diyaarsan oo heegan ah 600, 700 oo kun oo ciidan ah oo Tigray ah ayaa diyaarsan oo raba toos in Addis Ababa u galaan. Marka Abiy Addis Ababa la wareegaanba.
Addis Ababa la wareegaan.
Abiy markay waa qorshaha, waa qorshe degsan. Ciddii la magacaabi lahaa iyo ciddii Abiy Axmed lagu bedeli lahaa, wax dhanba oo u diyaarsan tahay. Marka saan is leeyahay, Abiye waxba uma yaalaan, waqtiga iska dhumana dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doonay Khiyaara. Iyo ciidamada weyne is hor fadhiyaan, saacad kastana dagaal ayaa qarxi kara. Ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya xaalkoodu ma sahlana. Kuwa TPLF-na gudaha waxay ku jiraan gobolka Canfarta, waana xiisada marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareer karta. Saacad saacadda ka dambeysana isbedel weyn ayaa dhacaya oo ka imanaya furmaha hore ee dagaalka. Ee dhanka ayaa haddaan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Shilaabo ee gobolka Qorrax.